Waxay gaartay in si isla xisaabtan ah, daahfurnaan ah, ay kalsoonidu ku jirto, ay u soo bandhigto qandaraasyadii ciidamada qalabka sida. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annagoo wasaaradihii arrintan ku shuqul lahaa ka soconno inaan munaasabadani aan u saxiixino ganacsatada Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed, fursadna loo siiyey inay u tartamaan. Waxaana qayb ka ahayn maalintii la furaayay, waqti badan ayay soo qaadatay, juhdi badan ayaa la geliyey. Waxaanu soo gaarnay maanta marxaladdii ugu dambeysay oo ahayd inaan qandaraaska la siiyo ciddii markaasi tartanka ay ku guuleysatay si daahfurnaan leh, annagoo weliba qolada noogu qaabilsanaa FGS-ka ama FGC-ga ee runtii qayb ay ka ahaayeen oo tartankani runtii ay qayb ka ahaayeen mudanayaal ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda iyo wakiilo sidoo kale ka socda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyo waxaa qayb ka ahaa wasaaradaha barnaamijkan quseeyey ee guddiyo ka socda iyo FGC-ga. Dhammaantooda ayay waxay juhdi badan geliyeen in si daahfurnaan leh loo sameeyo tartankan. Ee aan dhihi karno waxay qayb ka noqonaysaa isla xisaabtanka, waxay qayb ka noqonaysaa kalsoonida ee qandaraasyaasha ay runtii ay xukuumaddani ay ku tallaabsatay in ay ku bixiso qandaraasyadii runtii waayadii hore aan sidaan ahaan jirin. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii iyaga iyo procurementigeeda departmentiga oo juhdi badan geliyey si arrintaani ay xeerkan usoo gaarto. Waxayna qayb ka tahay isbedelada ee runtii waqtiyada dhow oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ku socda. Waxayna qayb ka tahay reformka, waxay qayb ka tahay isla xisaabtanka, waxay qayb ka tahay runtii daahfurnaanta, waxay qayb ka tahay dowladnimada, iyo waxay qayb ka tahay in ay adduunyada ay nagu aaminto in waxa annaga aan samaynayna ay yihiin transparency, si daahfuran ay yihiin ay noogu aaminaan. Waxayna runtii fursad ay u noqonaysaa qorshaha aan ku jirna deen cafiska in ay u arkaan barnaamijka aan wadno inaysan ahayn barnaamij meel mugdi ah lagu galaayo, ay tahay meel si bright ah ay daahfurnaan ku jirto arrin walba aan ku dhammaynayno. Waxayna qayb ka tahay runtii reformka saan horeyna aan u sheegay iyo ciidanka maanta guulihii reformkaas aan ka dhaxlayna uu yahay maanta inaan ka guulaysano cadowga ummadda Soomaaliyeed, in aan maanta aan gaarno isku filnaansho. Ilaah baa isku filan, in annaga aan isku tashano inaan ii sheeg adiga guul iyo barwaaqo aan ka gaarno. Waxaan rabaa inaan fariinteyda aan ku darsado shirkadaha runtii maanta ku guulaystay munaasabadani oo saxiixa ee qandaraaskooda loogu saxiixayay. Aan rabaa inaan u sheego inay si daahfurnaan leh, si kalsooni ku jirto, aaminaadnimo ku jirto ay u gutaan shaqada loo egmaday. Insha Allahu tacaala kulley qorshaha ay ku caddahay ee agreementiga aan sameynay, ciddii shaqadii waajibaadka laga rabay gudan weyso waxa waaye tallaabaan ka qaadaynaa, laakiin inay sida ay tahay lagu heshiiyey, waqtiga lagu heshiiyey, qorshihii sida loogu heshiiyey oo meeshaas ku cad inay u fuliyaan.